Wafdigiinan ballaadhan ee uu garaadka horkacayo ee nooga yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee u socday arrinta bal inay wax ka ogaadaan qaabkii golaha guurtida uu ku aasaasmay iyo sida golo guurti mustaqbalka kililka looga samayn karo dowlad deegaanka baahi timi darteed, wixii aqoona ee aadna soo bideen iyagoo qoraala, dokumentiye ah iyo tala soo jeedin aanu dood wadaag ku yeelannayba waa idiin sheegnay, waa inaynu wadaagnay, idinkana wax idinka faa'iidaysanay sida dowladdu u shaqayso, dowladda kililku sida u shaqaysa ama birteedu sida u kala fulaan. Markay dadku bulshada isu timaadana wax la kala faa'iidaystaa uun aqoon. Annaguna waxba dhinacayaga jiray idiin gudbinay, idinkuna noo gudbisay. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa sidaa aad noo ixtiraamteen oo tidhaahdeen bal walaaladeen aynu weydiina bal qaabkay kaga soo badbaadeen khilaafaadka inaynu inaguna u samaysanno wax inoo noqdo mustaqbalka waxaynu kaga hortagno. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa, waanu idinka ajiibnay ilaa inta uu dhammaanayo golaha aad samaynaysaan ee guurtidu waa idinku garab taagnaanaynaa. Hadday noqoto in xaggaa laydinku yimaado, haddaad noqotaan xaggan inaanu idiin imaadno, farsamo yaqaano aqooneed inaanu idiin dirno, idinkama hagranayno aqoon wixii aanu idinku dhaanno, idinkuna wixii aad nagu dhaantaan. Waxaa kaloo meesha wanaagu maanta inooga dhacay inaynu kala qaadanno lambaradeenna, wixii khilaafaad ee xuduudda ka dhaca labada dhanba iska soo galaan inaynu khilaafaadka ka wada shaqayno oo aynu noqonno gacan iyo gacantii kale oo wixii dhib ee soo kala dhex mara mar walba qaab guurtinimo ku wada dhammeeya. Xogay ahaan waan idiin ballan qaadayaa inaan golaha iyo isku xidho golaha mustaqbalka samaysmaya ama labada dowladeedba sidii arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha bulshadaba ay iskaga kaashan lahaayeen. Waan idiin ballan qaadayaa. Kulantideena dambena waynu is arki insha Allahna. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa golahaasoo shaqaynaya haddii la yidhaha kililka laga samaynayo inaan mar isagoo shaqaynaya soo booqdo, haddii la dhex fadhiisto.
Waan idiin ducaynaynaa sida walaalnimada iyo ehelnimada. Annagu waxaan isku aragnaa inaan golaha iyagii nimid, ciddaan isku hadlaynayna ee in golaha nala dhistana idinka weeye, waa inay idinka muuqataa taageerada durbana siiseen. Insha Allah, saa uu xoogayuhu yidhina, waxaan rajaynaynaa Ilaahay intuu cimri ku simo in golaha aad timaadaan oo dhex fadhiisataan oo tala ka bixisaan Ilaahay idamkii. Waxaan aad ugu faraxsannahay imaanshaha Somaliland, shacabkayagii iyo deegaankayagii baa nimid. Wixii aan u soconnay iyo wax ka badan iyo wax ka badan baan ka faa'iidnay. Idinka kulankiinna iyo doodiinna iyo cilmigiinna iyo golaha wixii loo aasaasay dhammaan duruufo isku mid aan haystay, duruufahaasoon meel u la'ayn, cilmi badan baad noo kordhiseen si aan u samaysan lahayn. Taana waa idinka mahad celinaynaa. Si gaara xogayaha golaha aad baan ugu mahad celinaynaa. Xildhibaanadii ilaa shalay ilaa maalinkaa nimid golaha si jamaca aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Fariinta yareen dirayo un baan odhan waxa weeye, golahani golo weyn weeye, golo in la ilaaliyo weeye, golaha Somaliland tiirasha ugu waaweyn uu ku dhisan yahay ka mida weeye, in la ilaaliyo oo la qadariyo oo la casriyeeyo oo bulshada jiilada soo socda u noqda taariikh weyn oo ummaddan Somaliland ay soo martay oo xilliyadii xumaa lagaga soo badbaaday. Xilli adduun baan joognaa, xilli walba waayihiisuu leeyahay lagaga gudbi doono weeye. Taageero, talo iyo wax walba in lala garab joogsado shacabka reer Somaliland ayaan ugu baaqi lahayn. Annaguna golaha yagii weeye, golahan xaggaa dhisaynaana waa golo dad reer Somaliland iyo dad reer deegaanka Soomaalida ay wada leeyihiin weeye. Wixii aad nagu biiriseen aad baad idinka mahad celinaynaa. Shacabka iyo madaxda dowladda iyo afhayeenadii golaha ama guddoomiyaashii golihiina salaam baan iyagana u diraynaa, golihii intiisii kale salaam baan u diraynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sheegay oo shalay intii xogayuhu hadalka Soomaalida ayaa iska sii tarma. Qoraal iyo hadalba isagaa shalay idinku siiyey xoogaa lahaa. Inta anugu iminkaan joogayba isaguna maruu xogaya ahay iyo mar kaleba uu joogay. Wixii la soo maray oo dhan waa laydin dhameeyey. Hadeer si aan hadalkayga ku daray waxa weeye, duruufta Soomaaliyeed iskaga mid baan nahay, laakiin xukunku markuu tago waxaa laga yaabaa dee ummado kale aad la wadaagtaanoo inay wax ka duwanaan karaan. Tii imika suldaanku gaadlay uu lahaa halkaa Canfarta iyo Ciisaha ma geli karaa?
Dee hadday Cafari guurti leedahay, idinkuna aad guurtii samaysataan, way idin geli kartaan. Markaa laba guurti ba idin wada hadli, dii kale waa dowladdu baa waddo weydii. Waxaan gabagabadii leenahay, aad baan idinka mahad celinaynaa. In badan baan wejigiina ka aragnay ama warbaahinta, ma garanaysaa, siiba garaadka, laakiin maanta inaan soo hor fadhiisanno horta runtii farxad iyo reerreyn bay noo tahay. Garaad Soomaaliyeed baa tahay. Madax dhaqameedku meeshuu dooni baa joogay isagoo madaxa kani waa suldaan kala beel iyo kale aan ahaano, aduu garaadkaygii baa tahay. Allo naxariistee, Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi: "Ma jirayna," buu yidhi, "innagu qarnigeennan iminka nooli jiri maayo," buu yidhi. Laakiin maruu wax yar qaboojinaya bay ahayd malahoo, laakiin Soomaali meelay joogtaba, meel kastaa joogto yidhi, hadday shantaa qaybooday joogto tahay, inagu qarnigeennan iyo ka xiga midna inuu noolaan baa laga yaabaa buu yidhi, laakiin mar bay way isku iman doontaa buu yidhi, mar Geeska Afrika way ka iman doontaa buu yidhi, qaybaha shantaa qaybood ay u qaybsan tahay mar ay isku iman doonto yaa jiri doonta buu yidhi. Innagu de mabaa sii kala xidhin oo de waan isku xidhannahay. Jigjiga iyo Hargeysa waa 150 kilomitr in ka yar baan u malaynayaa, 75 bay Wajaale u jirtaa. Xaggaas gobolkan anuu ka imid marka la fiiriyana wuuba kasii dhow yahayba, isagoo wuu kasii dhow yahay, Jigjiga wuu kasii dhow yahay. Dad isku mida baan nahay, isku xidhan. Insha Allah waxaan rajaynayaa saasaynu iskugu xidhnaan doonaa. Wixii malba nool waa saasaa la isugu xidhnaan doonaa. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa waftigii jira inaad ahaataan, garaadkana kii jira ee jooga inuu ahaado. Wax hadalkii intaa ayaynu ku xidhan doonaa. Kulamo dambana haddii Ilaahay idhaahdo oo Ilaah isku keen xigo, waan iskugu iman doonaa, ama xaggaanu idinku iman ama xaggan. Wixii talaa waa laydin dhameeyey, waxaad qabsanayseenna waa idinkaa idin taallaa oo qabsan doona iyo taladeeda. Shirkuna saas ayuu inoogu